Bismillah. Gudoomiyaha Midowga Haybad Qaran, isla markaana musharaxa ay wada dhisayaan labada xisbiba, iyo guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor, iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee labada xisbi, dadka kala duwan, qeybaha kala duwan ee bulshada, warbaahinta, dhammaan waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaynu joognaa habeen taariikhi ah, habeen ay Midowga Xaqsoor iyo Haybad Qaran ay fureen albaab cusub oo baqdina oo laga baqayay, kaasoo ah dad Soomaaliyeed kala aragti duwan, runtii kala gobollo ah, kala noocyo badan, inay isugu yimaadeen hal aragti oo ah dalkan inay wax ka bedelaan dhibaatooyinka ku jira 36da sano lasoo dhaafay. Runtii muuqaalka muuqda wuxuu yahay wixii hore u jiray oo ahayd hal qof aragti uu leeyahay in dalkan aysan hogaamin karin, aysan macquul ahayn inaynu ku hadlayno. Aan aragna dhib badan oo laga soo maray sooyaalka taariikhda xukunka Soomaalida, oo qofkaasi marka uu qof walbana gooni ula hadlo uuna suubiyo dad badan oo Soomaaliyeed inuu intuu uu aragtidiisa telefono kula hadlo, qol madowna galo, kadibna uu yidhaahdo anaa talada ii taallaa, adinkuna waxaa tihiin dadkii ila soo shaqey, raalli ahaada marka xukunku gaaro. Dunida siyaasadda ka jirtaa waa labo, waa midnimo iyo kelinimo. Midnimadu waa tan caawa aan u fadhino oo ah inay keenayso midnimo awoodeed, midnimo siyaasadeed iyo midnimo isbeddel dalkeenna aynu ku suubino si aynu uga baxno cadaalad darrada iyo dulmiga iyo waxyaaba badan oo ka jira iyo fakriga iyo shaqo la'aanta dhallinyaradana haysata. Kelinimaduna waa tii aan soo marnay oo runtii sababtay waxaan ka cabanayna dhammaanteen. Marka aynu midayno fikradaheenna, waxaa midoobaya awooddeenna dhaqaale, awooddeenna aqoon iyo kartida ku jirta dadkan kala duwan oo halkan caawa fadhiya. Waxaana ku gaari karnaa isbeddel sida aan rajaynayno Ilaahay idinkiis qaabka hadda aan ay u socoto. Waxaan rajaynayaa midowgani inuu noqdo mid bedela oo caawa ay muuqato jihada dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed inuu bedelay midowgani caawa, taasoo aan u malaynaya inay ku tahay xujo dad badan oo keligood qol ku jiray inay ka soo bixi doonaan, ayna dhali doonto in dadku ay Soomaaliya ka yareeyaan dhibaatada ah shakhsiyaadka tirada badan, kharashka tirada badan, mashaakilaadka tirada badan, qaybsanaanta. Waxaan qabaa xukun kasta oo ku dhasha kelinimadu inuu keeni doono qaybsanaan, xukun kasta oo ku dhasha noocanna uu noqon doono mid keena midnimo iyo aragti dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, ha noqoto nooca dadka, aqoontooda, kartidooda. Maanta waxaan isleeyahay inaynu u baahan nahay inaynu ilaalino isbeddelka oan u soconno oo doonayno. Doorashadani waxay noqonaysaa, aan isleeyahay, laba shay weeye. Isbeddelka midowgani wuxuu noqon doonaa mid runtii aan isleeyahay wax badan buu ka gudbin doonaa dalka. Annagana waxaan u baahan nahay doorasho nabadgelye ah oo loo siman yahay, aysan noqon doorasho sida hadda loo sheegay dhinac ka raran oo qofka keligii leeyahay, ama ha noqoto maamul goboleedyada ama dowladda dhexe, labadaba. Wadajirka ayaan ku dhisi karnaa, midnimadana waa ku badbaadin karnaa. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.